Fayl buu samaysanaya, warqad wal oo laga qaadaba fayl buu samaysanayaa.
Halkani waa dugsiga hoose dhexe ee Qudhacdheer oo ka mid a dugsiyada dawliga ee ku yaalla magaalada Hargeysa. Goobtani waxaa lagu soo bandhigay islamarkaasina laga hirgeliyey barnaamij ay ardayda aadka u daada yaryari ay ku baranayaan habka loo beero dhirta. Waxay maamulka iyo macallimiinta iyo weliba mas-uuliyiinta degmada Maxamuud Haybe ay kala qayb qaadanayaan ardaydani habka beeridda dhirta. Tallaabadani ayaa ah barnaamijka maayirka caasimadda magaalada Hargeysa ugu magac daray Hargeysa Cagaaran. Ardaydu waxay si kaliya laaba u soo dhoweeyeen in maamulka degmadu dugsigooda yimaado, islamarkaasina uu hormood u noqdo inay ku garab istaagaan in ardaydaasi ay dhirbeerid bilowdo. Maamulka degmada Maxamuud Haybe oo ugu horreeya guddoomiye ku-xigeenka iyo xogeyaha degmadaasi ayaa da'yartaasi kala qayb galay dhirbeeridda. Maxamed Mustafa Bidhaan, guddoomiye ku-xigeenka degmada Maxamuud Haybe, ayaa sharaxaad ka bixiyey dhirtani maanta ay ku beereen dugsiga Qudhacdheer oo ka mid a dugsiyada ugu bilicda sarreeya degmada.
Dowlad hoose ahaan waxaa iyaduna noo raacaysay oo sharaf weyn noo ahayd in iskuulkan aanu maanta u keennay dhir iyo security lightska ama laambadaha security-ga oonu ku wareejinay, annagoo halkan ka daahfurnay mashruuc aanu ugu talagalnay in da'yarta magaalada Hargeysa, gaar ahaan degmada Maxamuud Haybe, aanu ku tusno in iyagoo da'yar ay beeri karaan dhirtii ay beri toole harsan lahaayeen. Mashruucaas oo halkudhigiisu yahay "Maanta ayaad beeri kartaa geedkii aad beri toole harsan lahayd." Waxaan Ilaahay uga mahadnaqayaa in uu noo suurtogeliyey in halkii ugu horreysay laga daahfuray ay tahay iskuulkan Qudhacdheer oo bilic, qurux iyo arday wanaagsan isku darsaday, islamarkaana ay juhdi badan geliyeen maamulihiisa, macallimiintiisa iyo waalidiinta ay ardaydooda dhigato. Sidoo kale dowlad hoos ahaan waxaa sharaf noo ah in ardayda halkan joogtaa horeba loogu sii tababaray sidii ay qashinka iskaga maarayn lahaayeen, islamarkaana ay bilicda deegaanka ay ku nool yihiin kor u qaadi lahaayeen. Anigoo ku hambalaynaya maamulaha iskuulka, macallimiinta iyo guud ahaan waalidiinta oon leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Xogayaha degmada Maxamuud Haybe Maxamed Ismaaciil Cabdi ayaa iftiimiyey ujeedka ay ka lahaayeen dhirbeeriddani.
Ujeeddada aanu ka leenahay dhirbeeristu waxa weeyaan in maadaama oo ay da' yar yihiin waxa weeyaan ardayda dhigata iskuulka Quracdheer, in ay iyagoo yar ay waxa weeyaan deegaankooga nadaafadooda, bilicdooda iyo dhirayntoodaba ay ku ababaan, dhiirigelinna u noqoto oo waxa weeyaan ay beritoole markay weynaadaan ay halkaa ka sii wadaan.
Markaad eegto rajada da'yartan iyo sida ay ugu faraxsan yihiin dhirbeeridda, waxay tusaale u noqonaysaa in haddii ubadka lagu carbiyo iskaa wax u qabso inay la imaanayaan fikrado wax ku oola. Ardayda ayaa ii sheegay siday u arkaan inay dhir beeraan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu Barwaaqa oo dugsiga Quracdheer dhigta. Ayaan ku faraxsanay maanta inaan geed beeray. Maasha Allah, geedkan anigaa leh, maalin kastana waan waraabinayaa. Ilaahay bixiyo.
Magacaygu waa Cabdibaas Cabdirashiid Cabdilaahi. Waxaan xaggan ku faraxsanay maanta inaan ardaydii beeray dugsiga aan ka mid ahay aan geed hoos harsano. Waxaan rajaynaynaa inaan noqono ardayda geedkan hoos harsan doonta.
Cabdiwahaab Xuseen Ismaaciil, maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Qudhacdheer, ayaa uga mahad celiyey maamulka degmada Maxamuud Haybe dhirtaasi iyo weliba taageerada ay u muujiyeen dugsiga.
Saasoo dhan baa laydinka rabaa.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa maamulka degmada Maxamuud Haybe oo saaka nagala soo qayb galay kelmadeenii subaxda toddobaadka ee dugsiga nagala soo qayb galay, nagalana qayb qaatay horumarinta bilcinta dugsiga oo mar walba aan waxa weeyaan dadaalkeeda ugu jirno, iyagoo inoo keenay dhir aynu dhirtii hore ee dugsiga Kor ugu sii qaadayno si bilicda dugsigu ay mar kale kor usii qaadato. Aad iyo aad baan uga mahad celiyaa. Waxaa kaloo ay maamulku saaka inoo keeneen qalab nadaafadda dugsiga wax ka tari doona iyo waxa weeyaan laambado aynu rajaynayno inay securityka dugsiga iyo lightingka dugsiga ay kor u qaadi doonaan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahadnaqayaa walaalkay Maxamed Mustafe Bidhaan oo ah nin aad iyo aad u firfircoon, dhallinyaro ah, madaalo ah, runtii ay ka muuqato dadaal fara badan, iyo xooghayaha oo isaguna ah nin waxa weeyaan isaguna dhallinyaro ah, dadaalkooda iyo waxa weeyaan dee firfircoonida ay nala yimaadeen.
Tan iyo intii ay yimaadeen maamulka cusub ee degmada Maxamuud Haybe oo ay horkacayaan gudoomiye ku-xigeenka degmadaasi iyo weliba xogeyuhu, waxaa isbeddel weyn laga dareemay adeegyadii ay bixin jirtay waaxda degmada Maxamuud Haybe, taasi oo durba bulshadu ay mahad ka joogto. Maxamed Cabdi Qalinle, muuqbaahiyaha Bulsho, Hargeysa.